Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Saa arkaysaanba, waxaa sameynayaa xeraga laga boodbooday ama cardio. Sidaa aaminsanahayna, xeraga laga boodo waa midda ugu wanaagsan ee baruurta lagu gubo. So almiitadan waxaa ugu magacdari doonaa almiitada ugu wanaagsan ee baruurta lagu gubo. Sida arkaysaan, waxaa kaloo sameynayaa midan xeraga. Waxaa sameynaya waxa la dhaho HIIT workout. HIIT waxaa waaye jimicsi micnihi waqti yar gudahooda la sameynayo, laakiin mataqaanaa si intense ah loo sameynayo awooda. So saddexdan jimicsi aa sameynaya isku daraya. Saa arkaysaan, jimicsigan saa wada naqaan waa jimicsiga militariga sameeyo. Militarigana waxaa waaye dad ad adag jimicsiga sameeyaan, mid fudud maaha. So xeraga laga boodayo iyo xeraga kale gacmaha iyo jimicsigan ayaa isku daraya. Waxaa sameeya 5 ilaa 6 round subaxdii aroortii oo kale adoo gaajoon. Haddaba waxaa waaye markaa jimicsigii dhameeyey, bira qaaditaanka markaa dhameeyey ayaa sameeyey. Markaas ay igu soo dhacday videogan record garee, kadib dadka la wadaag. So laakiin markaa hilib inaa iska dhimi rabo oo kale ama kiilooyin iska dhimi rabo ama qof inaa kiilo iska dhimi rabo, waxaa kula taliyaa jimicsiga inuu sameeyo aroortii asoo gaajoon, lix wareeg ama ilaa toddoba wareeg, midiiba 30 ilbiriqsi aa sameynaysid. So markaa saddexdooda sameysid, daqiiqad break ayaa qaadanaysaa ama 40 ilbiriqsiyo break ayaa qaadanaysaa, si mataqaana neefta kugu soo laabato. Aada ayuu adag yahay. Haddii ku cusub tahay, waxaa kugula talin lahaa inaa mataqaanaa 20 ilbiriqsiyo kale mid walba aad sameysid, si jirka ula qabsado. Saa maqlaysa, waa neeftuuraya, waa daalnaa already, sababtoo ah markaas ayaa bir qaadis ka baxay. Waqti badanna kugu qaadan doonto, 10 ilaa 15 daqiiqa ugu badnaan ayay kugu qaadanaysaa. Qofkii zaaid u buuran waxaa laga yaabaa inay ku yar adkaato, laakiin waxaa sameyn kartaa tartiib tartiib ayaa u sameynaysaa ilaa aad la qabsatid. Midda kale, yaaro maalin walba inuu mashiin ku ordo, mashiinta waa ku caajisisaa, soomaa? Orodka mashiinta oo kale waa ku caajisisaa. Dadka ka cawan lagu xanuunka iyo jilbaha iyo waxaas oo kale xataa zaaid ayay kugu wanaagsan tahay. Marka waxaa kugula talin lahaa inaad middan u bedelatid waqti yar gudahooda, kadib ah soo aragtid natiijadeeda. 3 isbuuc ayaa sameynayaa, natiijo weyn ayaana arkayaa. Qof walbaa kula taliyeenoo wuxuu idhahaniyo baashi zaaid ayay caawisay, waqtina igama dhumin. Midda kale, meel walbaa joogtid oo ku sameyn kartaa middan. Uma baahnid inaad xataa gym tagtid haddaadan xerigan haysanin. Xerig laga boodboodayo waxaa sameyn kartaa mataqaanaa midda kale hadda aa sameynaya. So waxay ku wanaagsan tahay waqtina kaama qaadanayso, meel walbana waa ku sameyn kartaa. Midda kale, haddii aa ka caajis kugu jilcanaato midaas, maxaa la lahaa sameynaya push up ayadoo wax ku dari kartaa. Saa arkaysaan, markaa hoos tagtid ayaa push up dhehaysaa haddii midda ay ku fududaato. Push upkan waa ognahay faa'iidada uu leeyahay, xabadka ayuu dhisaa, meel walba ayuu dhisaa. So marka waa daqiiqado yar gudahood, laakiin roundiyo badan inaad sameysid isku day.